Dibadbaxan waxaa dhigayay qaar ka mida danyarta Beledweyne oo ka cabanayay musuq ay sheegeen in lagu sameeyey gargaar dhowaan soo gaaray magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, iyagoona ku hor banaanbaxay baqaara ay sheegeen inay ku jiraan qaar ka mida gargaarkii Beledweyne soo gaaray oo ay sheegeen inay iyaga xabe helin. Waxaana ay ka codsadeen mas-uuliyiinta sare ee maamulka inay ka helaan xaquuqdii ay lahaayeen.
Raashinka baan hortaaganahay beriga, meel uma socono beriga inaa qayga liisii baan rabaa. Niman la soo shaqaysana ma jirta, ma garatay? Ilaa Cabdulaahi Baadow, ilaa magaciisa hebel hebel ma dhahaye, ilaa Dhuxul, niman la soo shaqaysana male. Ilaahay ka cabsa, rasuulka cabsada, awliyada ka cabsada. Yaa rabbi, yaa rabbi, beriga haqayna baan doonaynaa.
Oo xaqayna ana loo siina, raashin loo siin noogu dambaysi, Cumar Baadiyow noogu dambaysi. Maxaan ku codsanaynaa Dabagaad in sida ugu dhaqsada badan xaqayna oo noo siiyo. Ilaa qarxii Cumar Xaashi ilaa xilligaan la taagay ahaana qashinka iyo baktigaan daldaloohoynaa.
Annaga ma soo baxnay, waxaana soo bixiyey maadaama aan idaacadaha aan ka dhagaysanin baqaarihii loo keenay masaakiinta, kii dhulhaaqaayo, kii naafee, kii kalo. Baqaaradii raashin korteeda hadda taaganaha oo lagu xareeyo, waxaa 2 saac habeenimo lagu dejiyey baqaarada. Aan hortaaganaha. Waxaan ka codsanaynaa maamulka gobolka Hiiraan, guddoomiyaha gobolka, inuu degdeg jawaabta maanta aan ku soo baxna haqayna xaquuqaan si degdeg inuu naga soo gaarsiiyo oo na siiyo. Guddoomiyina wax nama siiyo. Guddoomiye xaafad ma qaadano, wax ma ka qaadano. Xaafadihii kabarkabarna way dhargeen, kabarkabarna way qadsan yihiin. Annaga waxaa noola waxaynaa malaamaleeyaatiinaa noola dhahay. Waxaan ka codsanaynaa si degdeg inaan anagoo
Guddoomiyaha Yuusuf Axmed Xagar, Yuusuf Dabageed, soo ugu dhaqsaha badan beriga mudaayaadkan barnaamijka noo soo bixi inuu wax laaga qabto codsigayna.
Baqaarkaan hadda hor taaganahay raashinka ayaa ku jiro oon annagana ka baahannahay. Xaafadihii haddaan hortooda istaagno waxay leeyihiin malaamileetii naga baxa, gacantay naga qabanayaan. Marka waxaan idinku codsaynaa raashinka meeshaan yaal oon ka gaajoonna, xaq iyo xaquuq ku leenahay inaad naga siisaan.
Tan iyo markii habeen hore shacabka Beledweyne ay arkeen gargaar xilli habeenimaa laga dejinaya laba gaari oo candhabeedla ah, kuwaasoo lagu dejinaya qaar ka mid a baqaarada Beledweyne, waxaa soo baxaya cabashada ay muujinayaan dadka kaararka raashinka lagu qaato wata ee aan helin wax xaquuqa, kuwaasoo ka cabsi qaba in gargaarkooda ay yihiin kuwa baqaarada la dhigtay. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.